Waddadaasaa ku kala baxaynaa buu yidhi. Ani cidna ilama sheekaysan karto. Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Message-yadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya. Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fariisanay. Markaasaa waxaa la yidhi haye. Waxaa ku dhahay anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababtoo amaba diidi karaba, sababtoo wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato, naftu meel ma jirto, cunugaagu yuusan dhaafin dee adeergacaliye. Miiskaa lasoo fadhiista. Waxaa ku baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri. Cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi talo waa maalinay ku garab taallaa adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weye. Adeer, waa hadalka isku taagtaagnay, isku taagtaagnay. Socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer, way shaqaysteen reerkaas. Shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a Termin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meesha saa wada fadhina waxaa la yidhi walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer, maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fariista ha hadlo. Maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba Termin baa laiga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkaanan ku badinina, sheekadu siayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegaysa waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, annagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta Sozialka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada. Digniin bay afka iga gelisa. Wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay. Waxaa la yidhi baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay. Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii uu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay. Maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay maadaama gacanta anuu la horreeyey.
Waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunuga wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya. Waxay la hadlaysa islaanta, magaceeda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa, ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda. Interview maalin walba waa la wareystaa." Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan, waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya. Maalin walba yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay. Waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Proberenn. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa. Waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa. Yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan. Ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayoo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago. Yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba, ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waayay baa la dhahay, "Alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtiqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan." Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday. Odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, "Adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay." Fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaadayoo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay, qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, yugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, "Adeer gacaliye, waxaa u baahannaha inaa ishtaqaafaha samaysid." Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahannaha, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatay waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, "Tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray." Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanahay oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, "Warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya," baa laygu dhahay, Ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla. Ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanayaa. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooye adeer gacaliye. Wallaahi waa qosley markii eraygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka ay dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri saddexdaana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anu weli.